La barooralayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg rabaq, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, adi iyo ajuuraanba. Ha la soo dhowaado, aad ha loo soo dhowaado, aad laandheerayaal, laandheerayaalow, soo dhowaada, ha la soo dhowaado. Kaalaya, waxaan rabaa maanta bal inaan ka hadlo madaxweynaha Maraykanka, Mr Trumbo. Aan rabaa inaan ka hadlo iyo sida uu Soomaali ugu galgalanayo ee uu dhibaatada ugu yahay iyo sida loo la'yahay wiil laandheere ah oo inta xiniyaha ula soo baxa bannaanka soo dhigta oo ka jawaaba loo la'yahay. Ilaahow, bal iyaga maa la yidhaahda isu jawaaba? Iyaga yaa yidhahda isu jawaaba? Si fiican ay isugu jawaabayaan, dhagta iska saarayaan, laandheerayaal waaye. Maanta waxaan wada ognahay madaxweynaha Maraykanka in uu si ulakac ah, edibdarro ah, saqajaannimo ah uu shacabka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku dhaqan iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba uu si edibdarro ah, ulakaca ugu is istaagayo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga hadday daawanaya laandheera tahay, soo maaha? Laandheere, laandheere dhalay, kuwaan mid ka mid ahaa ku matala ama laba saddexaa ku matasha ummadda Soomaaliyeed waad dhibi taqaanaa, laakiin you can't answer to Trump. Odaygan Trump la yidhaahdo, Torombo, odaygan Torombo la yidhaahdo, uma jawaabi kartid. Waxaan rabaa bal inaan arko dadkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyo kacaankii dhaleecaynayey ee eedeynayey, inaan bal arko mid ka mida oo u jawaabaya Trump, mid ka mid a sheergareeya. Maxamed Siyaad Barre qabriga 36 sano daduu kaga jiri laayahay. Waa la feenaa, waa la cunaa, waa la cunaa. Maxamed Siyaad Barre oo 36 sano ka hor dhintay qabriguu kaga jiri laayahay dad. Maanta waxaa la laayahay hal shakhsi, ama maamul goboleed ha joogo ama federaal ha joogo ama dabadiisa ha jooge, oo u jawaaba Mr Trumbo. Wax u jawaabo waa la laayahay, hal qof waa la laayahay. Laannahu why? You know why? You are know why? Xalay waxaad maqlayseen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir ka khudbadaynaya oo leh, war annagu halkan umaanan iman inaannu dawarsanno. Fiiri, markaad dunida tagtaaba tuugsada lagu yaqaanaaba. Qofta kaa hor timaada waxay leedahay ama ku tuugsadaa waa goye jiiraday ka baxee. Wasiirka beeraha Soomaaliya waxaan maqlaya hadlayey oo lah, dunida meeshaan tagnaba waxaa nala leeyahay, war idinkaaba naga hodasane, orda dhulkiinnii beerta oo dulkiinnii tabcada. Waayahay, danta keliya ta ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed Maraykanka ka leeyihiin mataqaanaa? Berriyaan soo tuugsaa, berriyaan Maraykan aadaa, berriyaan taageera ka rabaa, berriyaan, berriyaan, berriyaan. Hooyadaa iyo baahidii ku dhashay was gaajo gaajo dhashay. Waxaan kuu sheegayaa marka, waxan oo madaxweyne ah, waxan oo musharaxa, waxan oo xildhibaana, waxan oo laandheerayaala, xeradayadu war waa wada gees, gees la qaatana ma leh. Xeradayadu waa wada geesoo gees la qaatana ma leh. Laandheerayaal baanu nahay. Maalmo dhoweed waxaa la isku haystay kacaankii iyo Maxamed Siyaad Barre. Warma Maxamed Siyaad Barraa maanta Trump wuxuu dhihi lahaa, Soomaaliya no government, No health, no water, no nothing. Ma dhihi lahaa odagan bastardka ee garaca? Ma dhihi lahaa? Ma dhihin. What I want to say, Mr. Trump, Mr. Trumbo, please, we don't have any government we can defeat us, please. If we are Somalian refugees in America and even in our country, we are refugees. Please, can you leave me? Can you leave us alone? Taramo, can you leave us alone, please? We give up. We don't have a president. We don't have a prime minister. We don't have a, what they call a ministers. We don't have a parliament. We don't have a military. We don't have nothing. Zero. We are refugees in your country. Please look us as a human. As a belief. Please. Taramo. Ilaahay ha ku cadaabe. War Ilaahay ha ku cadaabe, wax naga kaa celiya malihine. Adeerayaal, adeer iska kaayda. Ilaahay aanu kuu barina inuu muslimkaa dhige. Taramo, you see all this. They wanted to be a president of Somalia. All of them. When they become a president of Somalia, they will be going to be one of your wives. They are going to be one of your wives. Anyone who comes the president of Somalia, he is going to be your wife or your girlfriend or your bitch. They will going to be like that. That's why they scared of you, Mr. Trump. Share gareeya barnaamijka, aada loo share gareeya, meel dheer la gaarsiiyo. Waxaad u geysaan kuwii laandheerayaasha ahaa ee maamul goboleedyada ka soo hadlayey, ee dowladda federaalka ka soo hadlayey, ee kacaankii iyo Maxamed Siyaad Barre ku dheganaa, ee Maxamed Siyaad Barre qolka kaga jiri waayey qabriga. Ilma adeerayaalo, balugeeya. Ilaahay baan idinku dhaarshe, past 3 weeks waxaan dhegaysanayaa un Trump iyo waxa uu ku hadlayo. War bilaa aadan adduunyadan ku nool oo languagekaas lagula hadlo wallaahi ma jiraan. Kuwa masaydee dhagaha durta, kuwa cawaantee Kalahaari South Africa ku nool iyo Botswana dhexdooda, wallaahi he can speak with that language. Ilaahay baan ku dhaartay. Maalin dhaweed wuxuu soo faragashay dalka South Africa. Wuxuu yidhi South Africa caddaankaa lagu ciqaabaa oo lagu cadaabaa. Caddaankii iyo madowgii dhallinyaradoodii oo isla socda baaf waxay soo duubeen heeso ay leeyihiin, "You are liar, you are stupid, fuck you," ay leeyihiin. Annaga waxaan laanahay hal qof oo Soomaaliya, shacab ha ahaado, madax ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, maamul goboleed ha ahaado, wasiir ha ahaado, senatoor ha ahaado, qof bilaa aadana oo Trump yac naga yidhaahda waa la'nahay. Maanta haddii laba nin fiiri, sidaan barannayba dowladda Puntland, kuwa Puntland jooga iyo kuwa jooga federaalka, haddii Puntland mid ka mid a hadlo, mid federaalka u jawaabaya. Mid federaalka hadduu hadlo, mid Puntland u jawaabaya. Dhiiqo waa laysku dhiiqaysanaya. Wasiir Caydiidkan maaragtaan, wasiir Caydiidkan gondhamka ah, kan gondhamka ah ee Puntland jooga ee ciyaara suuqa ah, Kabtan Ayuub, waaba Kabtan Ayuubba waay. Wallaahi qof xil haya maaha, kaasaa ugu cay badan. Maanta uma jawaabi karo Maraykanka. Inuu shushumiyo oo uu leefleefo ma ogiye, wallaahi uma jawaabi karo. Bal fiiri, waxaan idin tusinayaa hal sawir oo Puntland leedahay. Ila daawada, share gareeya. War shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. Kuwii Maxamed Siyaad Barre qabriga kaga jiri waayow, mayd la cunaa, mayd la cunuu leeyahay. War maydadkan aad adduunka ku haysaan, idinkoo adduunkii marxuumiin ku ah, baad marxuun Ilaahay oofsaday Arka waryaada, soo ma aragtan? Waa askari Maraykana, hal askari oo Maraykana ayaa la leefleefayaa. Maamul goboleedkii Puntland oo dhan baa isugu yimid, sidii oo waxyi wadoo kale, sidii oo nebi soo daahira yahay oo kale baa la leefleefayaa. Sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed hal qof Trump kama tegin, hal qof kama tegin, ilaa sal ilaa baar buu caayay, uu dabada haystaa. Isagana askarigiisii baaba la leefleefayaaba. Firi, kuwan Puntland jooga waxaan leeyahay, war dee kuwan federaalkaba waad u jawaabtaane, ilma adeerayaal, balkaalaya Trump u jawaaba oo waxna inaga dhaha. Ama Isaaq ahaw, ama Majeerteen ahaw, ama Daarood ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Dir ahaw, ama Ajuuraan ahaw, ama Raxan Weyn ahaw, waxaa doonto ahawoo, Soomaaliya hal buu u yaqaanaa, one one, hal uu u yaqaanaa, waxba uma reeban. Geeska gees Soomaalida kula laandheerayaal baanu nahay, musharaxiin baanu nahay, madaxweynaan rabaa inaan noqdo, dalkaan rabaa inaan taage madaxweyne ka noqdo, ma jawaabi karo. Wuxuu yidhi gacan gadaal ka cabsaysa hore kama godlato. Kulligood gadaalay ka baqaayaan iyo Maraykankaad mudan doontaa. Maalin dhawaad wuxuu yidhi ciidamada Danabba waxaan ka goostay mushaaraadkii, saanadii, wax walba, fuck off. Cabaad bay isqabsadeen, Maraykankii baa naga goostay. Waxaan kuu sheegaa marka, siyaasiga Soomaaliga ah reerkuu doonaha ka soo jeedo, ilaa Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo moogiye, qab iyo han iyo hal abuur iyo dadnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo cirdi midna ma leh. Maanta waxaan qirayaa marka, wallaahi waxaan qirayaa, tiro waxaan jiraa 52 sano. 52-daa sannadood laba dowladood baan arkay: dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa laba nin oo Mareexaana. Soomaalida kale oo dhan, listen to me, Soomaalida kale oo dhan waa dawarsato. Madaxdoodu, saraakiishoodu, xildhibaanadoodu, wax allaala iyo waxa kuraasta raba kulli tuuga waayo, waa goondhamyo jirkooda ka ganacsada. Annaga hadda idiin qarayne. War halkaa reer ee Mareexaan iyo boqortooyaha Juulaan maxaa lagu nacay? Dalka iyo dadka inay difaacayaan ayaa lagu nacay. Anagaa runta idiin sheegayna. Mareexaanow, caawa haddaan dhinto, caawa wallaahi haddaan dhinto, waxaan la dhimanayaa inaan qirayo in Mareexaan ay yihiin reerka keliya ee Soomaali laga dilaba. Ilaahay baan idinku dhaarshe, ma maanta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne yahay ayaa Trump Soomaaliya ku dhiiqdhiiqaysan lahaa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii yidhi waaye, "I am Somalian president and this is an American passport, I take it back," ee celiyey ee yidhi, "I don't need," yaa dhihi karaa? Kii Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa ninkii yidhi fuck off ee Maraykanka ah, fuck off. Maanta waa la leefleefayaa. Waa la leefleef. Puntland ha dhihin, dowladda Soomaaliya ha dhihin, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed ha dhihin, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland ha dhihin, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ha dhihin. Waxaan idiin sheegaa marka, waxaan weysannahay hal shaksi, ama federaal ha joogo ama dowladda federaalka ha jooge, oo u jawaaba Mr Trumbo. Ninkan Trumbaa la yidhaah u jawaabaa la leeyahay, hal shaksi oo u jawaaba. Waayahay, maxaan idinka sugaynaa marka? Maxaan idinka filaynaa marka?
Maxaa dalka iyo dadka u qaban kartaan marka? Waa tala la'yahay hal shakhsi. Firi, musharaxiintu waxay dhaafayaan dhowr boqol, absolutely dhowr boqol bay dhaafayaan. Wallahi dadka raba maanta inay is-sharaxaan, dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan 2026, boqolaal bay dhaafayaan. Hal qof oo jawaabaya lama hayo. Kuwa hadda xilalka haya, ma xildhibaanba, ma guddoomiye golo shacabba, ma guddoomiye aqal saraa, ma sanatoorba, ma wasiirba, ma wasiirka arrimaha dibadda? Awe Mr. Fiqi? Why you don't want to answer for Trump? Wasiirka arrimaha dibaddow, maxaa Trump ugu jawaabi leedahay? Nin Habar Gidiraa tahay, nin laandhe sacadaa tahay, nin laandheeraa baa tahay, ey ay dhalay oo indha cascas baa tahay, dhabarkaa ku guban, calooshaad ka gubatay, Maraykankaad la dagaalantay, Muqdishaad ka saartay, waa lagu qaba waayey. Maantana waxaad u jawaabi leedahay ninka la yidhaahdo Trump. You are minister of khaarija affairs, ma jawaabi karti. Laandheerana waa tahay. Yaad laandheera u tahay marka? Shacabka Soomaaliyeed baad laandheera u tahay. Shacabka Soomaaliyeed baad laandheera u tahay. Waxaad u jawaabi kartaa oo keliyata nin ka soo hadlay Hargeysa. Waxaad u jawaabi kartaa oo keliyata nin ka soo hadlay Garawe. Waxaad u jawaabi kartaa qof Soomaaliya besaad u jawaabi kartaa, soo maaha? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba was. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego dagaalka ka socda Yaaqbir Weyne. Sheergareeya, aad u sheergareeya. Xaqa iyo baadilku isma qaadaan, hala kala qaado. Xaqa iyo baadilka hala kala qaado. Waxaan isweydiiyaa, SNA iyadu ma Koonfur Galbeed besay ka shaqaysaa? SNA da la sheego Koonfur Galbeed bes may ka shaqaysaa, mise waa haraadigii Caydiid 1991-kii genocidekii ka dhacay from Afgooye to Baydhabo? Ilaan waxaad samayseen waa is ognahay, Habargidiray. Waxaad samayseen Duduble waa is ognahay. Caydiid iyo Caato iyo Shabeel iyo Cabdi Qaybdiid iyo Indha Cadde waxay sameeyeen 91-kii inta u dhaxaysa Baydhabo iyo Afgooye. We know and I know, I was there. Sidii waagi baad u joogtaan, soo maa? Sidii baad weli u kubsanaysaan Gaaljecel iyo Raxan Weyn. Maanta aad waxaad kala qaybiseen Raxan Weyn iyo Gaaljecel oo aad wadareed u kufsan jirteen, waad joojiseen. Macnaha maanta waxaad isxojiseen Raxan Weyn. You know how? You know why? Kufsigii aad u geysateen Raxan Weyn iyo Gaaljecel weli dhagahayga ka sii bayin leeyahay. Dhawaaqii gabdhaha weli dhagahayga ka sii qaylinaya. Xoolihii dadka weli dhagahayga ka sii qaylinaya. Maanta aad rabtaan dirays dowladeed inaad soo gadataan, soo gashataan, inaad soo raadgadataan, Habargidir inaad soo dabooshaa rabtaa, soo maaha? Magacaa soo qarsatay, tuutaa soo gashatay, soo maaha? Runtaa kuu sheegayaa marka, waryaa Gaal Jecelay, waryaa Raxan Weynay, haddaad mid noqon weydaan, idinka idii taala, waxba idin dhihi maayo. Anigu dagaal ooga miihi, laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay meesha la iska diidan yahay ayaa waxay tahay, ma aha dowladda federaalka iyo maxkamadda ciidanka qalabka sida waxay iyagu madaxooda ka damceen maaha. Haddii ay jiraan ciidan awooddaas leh oo wiil ku mashquulaya, hal wiil ama 10 wiil ku mashquulaya raadintooda, awoodda ay maxkamadda soo siisay ku raadinaya, ama ay jiraan ciidan ku shaqaynaya amarka maxkamadda, ciidanka qalabka sida, why you don't want to arrest Mr. Axmed Madoobe? Ilaan Axmed Madoobeba warrant arrest loo soo diray, weliba dembi buu ku sii kabay. Maxaa loo soo qaban waay? Waa idinka wiilasha Gaaljecel raadsanaye. Mise Habargidiray wixii iska kaa celiya, adiga wixii iska kaa celiya waa khawaariij, waa Shabaab.
Wixii ku yidhaahda iga joog diiday ku yidhaahda waa khawaariij, waa Shabaab, soo maa? Adiga yaa khawaariij badan? Galmudug yaa ka dhibaato badan? Yaa ka Shabaab badan? Ilaa iyo Ceelbuur, afka Muqdisho iyo Galmudug inta u dhaxaysa ummadda ku nool baa Shabaaba. Annaga hadda kuu sheegayna, ama Habargidir ahaw, ama Duduble ahaw, ama Murursado ahaw, ama Abgaal ahaw, waxaa doonta ahaw, dee ah Shabaab kuwaas. Waxaan ku weydiinaa, adiga dhulkaaga maad Shabaabka ka qabsatid ood kala dagaalantid? Waa kan dhul Gaal Jecel aad ku dhex meeraysee. Koonfur Galbeed xaa kaa yaallaaday? Galmudug maad ka qabatid Shabaabka? Hooyadaa maad goondhamka lagu fuulayo ka celisid? Maxaad inta ka qabanaya? Baraartu argiga ka weyn. Maxkamadda Soomaaliya, maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, waxaan leeyahay cadaalad fiiriya, sinaanta fiiriya, xaqa fiiriya. Nimankan Habargidir ee kooytada ah, wallaahi haddii dagaal bilowda, wallaahi yaa weylak, wax kaaga futa xun ma laha. Wargaal Jecel Hiiraan fiiri, ilaa laamiga Baydhabo iyagaa iskale, iyagaa ku xidhan. Wallaahi bilaahi talaa, iyagaa ku xidhan. Yaaq Bir Weyne ilaa Buulo Burde Gaaljecel baa isku xidhan. Waxaan xasuustaa xilligii 91-dii ayaa wiil Gaaljecela wuxuu saban ku dhuftay bas. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa wada taqaanaana u malayna. Hadda wuxuu joogaa, uu joogi jiray magaalada Beledweyne. Hooyaa la dhahaa, hooyo muxuu dhihi jiray markuu wuu waashay ninkii? Wuxuu dhihi jiray, "Hooyo, siil iyo biyo leemaan wadaa, hooyo, siil iyo biyo leemaan wadaa," bum uu dhihi jiray. Reer Beledweyne waa yaqaanaan, qoftii taqaana farta ha taagto. Bas dhan oo 72 qof iyo xamuul iyo wax walba saaran buu afka intis baasuuka ka soo geliyey oo futada ka saaray. Habar Gidiray ahayd. Laysma weydiin, mana laysweydiinayaba. Habar Gidiray, adiga Guriceel iyo Xamar sidaa u dhexeeya mawgido, dhulaa u dhexeeya. Dhulka ugu muhiimsaneed martana Gaaljecel baa iskale. War foodhaq foodhaqsan joojiya oo ummadda la noolaada, ummadda la noolaada, wallaahi ummadda la noolaada. Runtaan idiin sheegaa. Fiiri, Xildhibaan Jeesow waa ninka abaabulay colaadda ka taagan ceel meel meesha la yidhaahdo Yaaq Bariweyne. Aniga ma qarinayo, isaga iyo Ismaaciil Boolyo waa idinka duqow raadinaye. Maad soo xirtaan Jeesow? Maad maxkamadda keentaan? Maad Ismaaciil Boolyo gurmad qaran keentaan maxkamadda? Waa kan jooga Sweden, ma keentaan meeshaas? Baroorta orgiga ka weyn. Habar Gidira waxay rabtaa wiilal Gaal Jecel inay xaqdarro iyo edab darro inta gacanta ku soo qabshato ay laysay rabtaa. Aniga been ma igu imaanaysid. Khadiijo Cusmaan, waa ku salaamaya walaasha, soo dhawaada. Share gareeya barnaamijka, aada loo share gareeyo. Waxaan u soo noqonayaa waxaan tirada badan leh ee goondhamyada ah ee jirkooda ka ganacsada ee u jawaabi laha Trump. Ilaahay baan idinku dhaarshe, waa qabiil walba oo Soomaaliya ka mid ah oo maanta sheegta laandheere. Intaas fiiri, intaas macaalgolaha shacabka waa laandheerayaasha Soomaaliya ugu laandheeraysan. Waxaa ku jira kuwii lahaa caasimadda dalka Soomaaliya waa in laga raro burxa burxa buq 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 afka ka uguraay. Fiiri, kuwan waa kuwa musharaxiinta xil aysan dalka Soomaaliya ka soo qabanina qof qabatay ma leh.
Waxaa loo jawaabi leeyahay Trump. Trump baa loo jawaabi leeyahay. Qof u jawaabo waa leeyahay, hal qof oo u jawaaba oo xiniyaha inta dhagax ku xirta xataa hal erey yidhaahda, dacasaa afka laydinka garaaca. Daas waxaa ku jira kuwii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii wax ka sheegayey. Marxuun halkaasuu fadhiyaa. Soo fadhiisa waryaa marxuun, soo fadhiisa marxuun, gacmaha ka soo xidha, soo fadhiisiya waryaa marxuun. Maanta waxaa tahay Prime Minister of Somalia. Waxaad gaadhay inaad qabriga inta u dhaadhacdo Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii aad ka hadasho. Ilaahay ha ku ceebeeye. Soo fadhiisa waryaa, afkan kab kaala dhacaya. Trump maad nooga jawaabtid awoodda aad marxuunka ku cunayso iyo kacaankii sharafta badnaa awoodda aad ku cunayso, maad Trump ugu jawaabtid? Waxaan idiin sheegayaa marka, Soomaalay, laandheerayaalow, dadka laandheerayaasha ahow, hal laandheere iska soo dhex saara, hal laandheere iska soo dhex saara oo u jawaaba ninka la yidhaahdo Trumbo, Trumbo, Trumbo ninka la yidhaahdo, hal nin oo u jawaaba iska soo dhex saara. Isaaq ahaw, Majeerteen ahaw, Ogaadeen ahaw, ciddaa doonto ahaw, Hawiye ahaw, Daarood ahaw, Dir ahaw, Irir ahaw, waxaad iska soo saartaan hal nin oo u jawaaba Trump isqarxiya. Bal hal nin oo isqarxiya soo saara de. Bal soo saari kara lawaa. Waxaan idiin sheegaa marka, wax la yidhaahdo laandheere war ma jirto. Hal Maxamed Siyaad iyo hal Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya laguma soo xadgudbi karin. Kii Qaramada Midoobay indhaha ka dharbaaxay waaye, idinkoo ooyayoo leh Soomaaliya maantay gubatay, uu yidhi out, soco, uu yidhi Kenya sii soco, uu yidhi loo joojin maayo, yaaca yaaca, iga baxa waddanka. Hal nin oo Mareexaana, the next one another Mareexaan bes. Xiniyaha ummadda Soomaaliyeedba waxay ku jiraan labada xiniyood ee ragga Soomaaliyeed. Wallaahi waxay ku jiraan ragga Mareexaan bay ku jiraan. Ragga Mareexaanay wallaahi bilaahi tallaahi ku jiraan. Waxaa kaloo dhan waaba shurushur, waxaa kaloo dhan waaba laangaabyo. Wal waxaano laandheeraha eega idinka laandheerayaal. Hadda haddii lala hadlo, anigoo laandheera ah ayaa Muqdisho laygu, anigoo laandheera ah ayaa doorashada wuu iscuncunayaaba. Trump ma u jawaabtaan? That's Trump in loo jawaabo u baahan yahay. Mr. Trump, I am going to answer for you. We don't have a government. We don't have a military defense. We don't have a parliament. We have nothing, nothing. We don't have nothing. Please leave us alone. Leave us alone. Mr. Trump, leave us alone. War u geeya Trump geeya. Waan ku baryaynaa, iska kaa dhaafno please. Wax naga kaa celiya ma haysane. Gaal yow gaal ku dhalay. Gaal yow gaal ku dhalay ee baarada dheer leh. Warniyow iska kaayadaa please. We are refugee in your country. We are refugee in our country, our own country. We are refugee all over the world, even the sky. Even if you go to moon, maybe they can see us NASA there as a refugee. Warniyow iska kaayadaa, nacallaa hooyadaa ku yaal. Mise weligaaba rag kamaad adkaanba? Waad naga adkaatay. Cuqdadlowga ku dhalay was. Niyow iska kaaya dhaaf. Xataa waxaan wax naga celin karaba malaaba. Wallaahi adduunkaba kuma noolinba. Waxaan fiiri, waxaani maxaabaa hooyadood wasooye. Dowladda dhani maxaabaa? Kuwa xildhibaanada maxaabaa? Kuwa wasiirada maxaabaa? Kuwa senatorada maxaabaa? Kuwa musharaxiinta maxaabaa? War haddaydaanba waxbaba naga difaaci karin, maxaad suuqaya soo musharaxaysaan? Waxbaba nagama celin kartaana. Ma annagaa noo laandheeraynaysiin?
Nacaladiin dhashay was kufaar yahay, kufaartu dhashay ee goondhamyada ah. Halkaasaan kaga baxayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Qof allaale iyo qofkuu soo gaaro fideogan waxaan leeyahay waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, ati iyo ajuuraan oo idin leh fideogan ha dhaafina, aad u sheer garaya, u geeya waxan wasaqdan, u geeya waxan wasaqdaa, u geeya laandheerayaashan wasaqdaa, u geeya, haloo geeya. Waa barkumataal. Hal ninoo jawaabaa laleeyahay oo Trump u jawaaba. Wallaahi bilaahi talla, yaa matashaan marka. War waan idin salaamayaa laandheerayaal meel walba dunida dacladeeda ka jeegtaan. Laandheere waxaa loo bedelay dhimasho dheere aa loo bedelay. Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guntan gabalkoodu dhacay waa gur.